Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka taagan ismariwaagii ugu adkaa. Beesha Habargidir oo ka mid ah beelaha Hawiye ayaa markan ka baxday garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ku dhawaaqay dagaal culus oo ay la gelayaan xitaa madaxweynaha haddii ay ka maarmi waayaan. Ciidan aad u badan oo beeshaasi u dhashay iyo saraakiil reerkaasi ka soo jeedo ayaa kala xirtay xaafado aan ka fogeyn madaxtooyada, waana tii la ogaa wakhtigii Farmaajo Saadaq John iyo reerkiisu inay xirteen Shiirkoole ayna la dagaalameen dowladda. Haddii muddo kororsi haba yaraatee uu yimaado, waxaan diyaar u nahay, bay yidhaahdeen, dagaal aan la galno dowladda. Dhallinyarada reerkaas oo magaalada Muqdisho ku qabtay shir, islamarkaana uu shirkaasi guddoominayey Jenaraal Maxamed Aadan Kofi oo murashax madaxweyne Galmudug ah, ayaa Muqdisho wacdaro ka dhigay, waxaana taasi ay keentay in laisweydiiyo kumanaan su'aalood. Haddaba reerkan in ay la dagaalamaan dowladda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay ka dhigan tahay? Jenaraal Indhacadde muxuu ka yidhi dagaalkan? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xildhibaan Saadaq Cumar Xasan Saadaq John iyo ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble laftirkoodu door ayay ku leeyihiin baa laleeyahay dagaaladan markaasi beesha Habargidir ay ku hayso Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan warbixinteennan isku dul istaagaynaa ama si gaara ugu eegeynaa beeshaas iyo saameynta ay leedahay. Sidoo kale mawduuceennan waxaan ku haynaa oo aan ku eegi doonaa mucaaradku shiro culus ayay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho, iyada oo magaalada markaasi ciidankii ugu badnaa ay isku hor fadhiyaan oo u badan mucaarad iyo muxaafid. Sidoo kale wargeyska caanka ah ee la yidhaahdo Bloomberg ayaa qoray warbixin qoto dheer oo sheegaysa in Israel ay la wareegeyso Berbera oo Somaliland ah, qaybo ka tirsan Yemen, Iiraan laftirkeeda iyo xogo kale. Warbixin cajiiba ayaa soo baxday. Doorka Maraykanka il gaara ayaan ku eegeynaa haddii Alla weyne laga helo. Sidoo kale waxaan eegeynaa ragga iyo sidoo kale dumarka kaxeeya mootobajaaj ayaa maanta Muqdisho ku dhigay dibadbax aan inaba caadi ahayn. Waxay si weyn markaasi u eedeeyeen dowladda iyo ganacsatada oo ay dhiig miirato ku tilmaameen. Waxaan isdul istaagaynaa khudbad uu jeediyey Jenaraal Kofi. 10kii dambe ee Ramadaan ayaa lagu jiraa, aan u duceyno madaxdeenna inuu Ilaahay xaqa tuso, uu xoolaha ummadda ka badbaadiyo, isaga oo dabcan ku dhaga hadlaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida la rumaysan yahay. Dhallinyarada beesha Habargidir ayaa waxay yidhaahdeen toddobadii madaxweyne ee soo martay ee Hawiye uu lahaa, Xasan Sheekh waa kii ugu liitay. Si cad ayay u yidhaahdeen. Baliladaa wiilkan dhallinyarada ah oo ka mid ah raggaas Muqdisho ka dibad baxay.
15 May haddii la gaaro, dalkan madaxweyne inuu yeeshto waaye. Hadduusan yeelaninna, maxaan ku yidhaha, dalkan sidii 91 loo laabanaa. Maxaan ku dalkan burburuu kusii dhacaya. Madashan waxaan leeyahay inaa hoteelada ka soo baxaan, ficil action ay sameeyaan. Meeshan waxaan iskugu imaanay inaan ugu hadalno arrimaha hadda taagan, dhibaatada dowladnimada hadda ka jirto. Dowladnimada hadda waxay kusii socotaa burbur iyo god ayay kusii socotaa. Xasan Sheekh iyo tiimkiisa iyo Aadan Madoobe oo Master Ansax ah in ma aragtay dalkan god ku ridaan oo ma aragtay hore usii wadaan. Aadan Madoobe inuu meel la soo istaago sida dad dugsi qur-aan u dhigaya camal, ma aragtay, fasaxa idin siinaya, waa soo laabanaysaan, hal sana aan joogaynaa, meel ay ka shaqaynaysa ma ahan. Oo maxaan ku yidhahdaa, Soomaaliya waa la wada leeyahay, shaksi jeebka ma gasho karo. Dastuurkan Xasan Sheekh iska
Waayahay, haddaba macluumaadkaas oo faahfaahsan ayaan isdul istaagaynaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabeynaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa laga dareemayaa zaxmad iyo mashquul badan. Dhinac waxaa ku banaanbaxaya gaadiidleyda loo yaqaan kuwa kaxeeya mooto bajaaj, halka dhinaca kalena ay dibadbaxyo ka dhigayaan shacab careysan oo si hordhaca muuqaalkooda aan kula wadaagay. Xitaa beelihii Soomaaliyeed ayaa markaasi cabasho ah, sida aan xogta ku helayno. Waxaa sidoo kale xusid mudan in markaasi magaalada Muqdisho beelaha shir ku qabtay oo ay ka mid tahay beesha Habargidir ay si cad u sheegeen in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ka hiilinayo, islamarkaana wixii qaranka ay ku lahaayeen ama xaqa ay u lahaayeen ay ka waayeen, iyaga oo taasi ka xiga dagaal ay galaan, sida dabcan ay hadalka u dhigeen. Beeshan oo ka tirsan beelaha ugu tunka weyn beelaha Hawiye ayaa waxay si cad u sheegtay in Xasan Sheikh uu yahay toddobada madaxweyne ee ugu liita Soomaaliya, gaar ahaan reerka Hawiye. Soomaaliya 11 madaxweyne ayay markaasi maraysaa, ama 10 madaxweyne ayaa la doortaba ilaa hadda, oo kii 11aad la dooranaya, toddoba ka mid a waa reerka Hawiye. Waxa uu yidhi toddobadaas Xasan Sheikh waxa uu ku jiraa Ama uu yahaba ninkii ugu liitay dabcan sida uu ku eedeeyey. Beeshan shirkeeda waxay ku sheegtay in wax laga xumaado ay tahay tallaabooyinka uu qaadayo Xasan Maxamuud, islamarkaana aan loo dulqaadan karin dabcan sida ay hadalka u dhigeen. Jenaraal Maxamed Aadan Koofi oo ka mid a dhalinyaradii iyo raggii siyaasiyiintaha ee soo abaabulay markaasi shirkan lagu dhaleeceynayay dowladda, wuxuu si cad u sheegay in Xasan Sheekh waxa uu wado aan goornaba laga aqbalayn. Reerkan ayaa waxay ka mid yihiin markaasi beelihii xukunka ka tuuray Farmaajo, si gaara Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, iyo reerkiisa oo geela qala lahaa, iyo Maxamed Xuseen Rooble oo mas ku noqday Farmaajo. Rooble isagoo injineer oo guryaha dhisa oo aysan shacab badan aqoonin, siyaasadana ku jirin, waxaa soo geliyay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka dhigay nin siyaasiya islamarkaana la garanayo. Laakiin mas uu guri soo gashtay ayuu ku noqday, wuxuuna u aqoonsaday kursigii oo isku haleyntii uu ka qabay ayuu halkaa ka saaray. Magaaladu marka gebi ahaanba hadda waxay la ciirciireysaa dhinacyo ciidan. Tusaale, dowladda ciidankeeda waa la kordhiyey, bara kontarool aada u badanaa magaalada la dhigay, guryihii mucaaradka dhaqdhaqaaqooda waa la xakameeyey. Sidoo kale mucaaradkiina waxay keensadeen ciidamo ku beela oo furimaha ugu yimid iyo kuwa magaalada hore uula joogay, waxaana had iyo gooraale magaalada gudaheeda laga dareemayaa dhaqdhaqaaq aada u badan oo isdiidan. Haddaba mas-uuliyadda waxa dhacayaa qaadaya? Aragtidaada noo reeb. Geesta kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa caawa afur u sameeyey xildhibaanada iyo siyaasiyiinta reer Jubbaland ee ku sugan Nairobi. Kulankan ayaa looga wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadeed ee Soomaaliya iyo tallaabooyinka la filayo in la qaado marka ay dhammaato bisha Ramadaan oo gabagabo mareysa. 10kii ugu dambeeyey ayaan ku jirnaa, khayrkeeda Allahna waafajiyo. Laakiin Jubbaland waxay isku diyaarinaysaa qaadista tallaabo ka dhana xukuumadda madaxweyne Xasan Maxamuud. Madaxweynaha Jubbaland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanada Jubbaland, waxaana hadda uu markaasi ku laabtay ama uu tegayba magaalada Nairobi oo dhowr bil ka hor ay ugu dambeysay. Axmedow inta badan waa gurigiisa labaad Nairobi iyo Kenyaba kama maqnaado. Muddooyinkii ugu dambeeyey Jubbaland waxay ku mashquulsaneed dagaalada Al-Shabaab, isaga oo gurmad la xiriira abaaraha iyo dagaaladaasi markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ka waday Jubbada Hoose. Sidoo kale Axmedoobe oo xiriir siyaasadeed oo qoto dheer la leh dalka Kenya ayaa la filayaa inuu kulamo siyaasadeed la yeesho xubno ka tirsan dowladda Kenya inta uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Geesta kale, calanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo midka Soomaaliya ee buluuga ee shanta xidig dhexda looga calaamadeeyey ayaa laga taagay Xawaadley oo ahayd goob ay argagixisada ukuma dhigatay sanadihii ugu dambeeyey. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta si rasmi ula wareegay deegaanka Xawaadley oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe, waqooyiga Muqdishona ku yaal, kadib howlgal qorsheysan oo halkaasi laga fuliyay. Deegaankan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay gacanta ugu jiray maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ka faa'iideystay kabixitaankii ciidamada Burundi ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika bartamihii sanadkii hore ee 2025. Juun ilaa Julaay ayay ka baxeen ciidanka Burundi ee 2025 magaalada Xawaadley oo ah deegaan istaraatiiji ah. Xilligaas ayaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ka gudbeen webiga Shabeelle, taas oo u sahlaysay in si deg dega ay ula wareegaan deegaanka iyo nawaaxigiisa. Cabsi ay qabeen ciidanka Burundi aawiye way isaga baxeen halkaas. La wareegista Xawaadley waxay leedahay micno istaraatiiji ah oo aada u weyn marka laga eego amniga gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Waxay Al-Shabaab isaga gudbaan hal buundo oo ku taala Xawaadley. Midka laga keeno Baay, Bakool, Jubbooyinka, Shabeellaha Hoose wuxuu ka gudbaa buundo yar oo Xawaadley ku taalo, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan ilaa Galgaduud kaga sii gudbaa, taasoo keentay in howlgalladood ilaa Mudug ay gaaraan. Haddii halkaasi wadna la jaro, ma heli doonaan meelay kaga gudbaan webiga Shabeelle oo mara markaasi bartamaha ilaa iyo markaasi gobolada Shabeellooyinka, Banaadirna darisla ah. Deegaankan buundadaas istaraatiijiga ayaa marta, wuxuuna leeyahay istaraatiijiyad muhiima, iyada oo laba dhinacba uu muhiim u yahay. Gacan kuheyntiisa marna Al-Shabaabka waxay u arkaan muhiimad, dowladduna waxay u aragtaa muhiimad. In Al-Shabaab deegaankaas lagu go'doomiyana waxay leedahay markaasi muhiimad kale oo aada u weyn. Haddaba see baad u aragtaa la wareegista Al-Shabaab ee deegaankan? Mawduuceenan intaasuu ku egyahay. Caawa wararkeena kale oo soo geli doono saqbarka ayaan xoogo kale oo faahfaahsan kugu soo gudbin doonaa. Rukumo oo subscribe soo dhe, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay muuqaalkan ila daawo.
15 May haddii la gaaro, dalkan madaxweyne inuu yeeshto waaye. Hadduusan yeelaninna, maxaan ku yidhaha, dalkan sidii 91 loo laabanaa. Maxaan ku dalkan burburuu kusii dhacaya. Madashan waxaan leeyahay inaa hoteelada ka soo baxaan, ficil action ay sameeyaan.
Meeshan waxaan iskugu imaanay inaan ugu hadalno arrimaha hadda taagan, dhibaatada dowladnimada hadda ka jirto. Dowladnimada hadda waxay kusii socotaa burbur iyo god ayay kusii socotaa. Xasan Sheekh iyo tiimkiisa iyo Aadan Madoobe oo Master Ansax ah in maaragtay dalkan god ku ridaan oo maaragtay hore usii wadaan. Aadan Madoobe inuu meel la soo istaago sida dad dugsi qur-aan u dhigaya camal, maaragtay fasaxa idin siinaya, waa soo laabanaysaan, hal sana aan joogaynaa, meel ay ka shaqaynaysa ma ahan. Oo maxaan ku yidhahdaa, Soomaaliya waa la wada leeyahay, shaksi jeebka ma gasho karo. Dastuurkan Xasan Sheekh iska samaystay oo anagana tala aanan ku lahayn, maaragtay xitaa qiyaali inay tahay waxaa ka garanaysaa Xasan Sheekh tartanka ciyaalka meeshan qur-aanka, yani tartanka ku yani maaragtay jaa-isada lagu siinayo madaxtooyada inuu dastuur ugu sheekeeyo. Xitaa ciyaalkaas dastuur wax ay ka ogyihiin ma lahan. Dastuur meel kasta, wax kasta, shay kasta markii lagu celceliyo inay run noqdaanna, maxaan ku yidhahdaa, loogu celceliyaa. Marka inay been tahay waxaa ogaanay meel kasta la taagan yahay. Hadda Xamse wuxuu ka hadlaya meel abaara ka jiraan, abaaraha iyo waxyaabahaas uu ka hadlaya, wuxuu ku soo daray dastuur. Marka shay kastoo been ah waa lagu celceliyaa si ay run u noqoto. Marka annagana waan taaganahay haddii dhallinyarada Soomaaliyeed aan nahay, qiyaaliga iyo dadka dhallinyarta maskaxdooda xur ha ka dhigaan. 15 May haddii la gaaro, dalkan madaxweyne inuu yeeshto waaye. Hadduusan yeelaninna, maxaan ku yidhaha, dalkan sidii 91 loo laabanaa, maxaan ku dalkan burburuu kusii dhacaya. Madashan waxaan leeyahay inaa hoteelada ka soo baxaan, ficil action ay sameeyaan. Dhalinyarta haddaan nahay, aqoon-yahanada aan nahay, diyaar waxaan u nahay, maxaan ku soomaalinimada inaan badbaadino, sida maaragtay Yahuud aan ugu badbaadinay, maxaan ku yidhahdaayo, aqoonsiga ay Somaliland aqoonsatay oo aqoonsi beenaadka ay ku sheegtay. Saas darteed aan ugu badbaadinay banaanbax, maxaan ku loo sameeyey oo madasha meel walba laga dhiidhiyey. Haddana waxaan diyaar u nahay Abriil 14-ka annagaan xildhibaanimana aan sugeynaa, maxaan ku yidhaahdaa, dadkan kuraasta ku fadhiyaan oo 4 sanad waktigooda dhammaaday oo deegaankooda dalkoodana war aan u haynin, annagaan booskooda sugeyne. Waxaan leeyahay 14-ka Abriil haddaa idin dhammaato, waxaa waye annagaa xildhibaana nahay, maxaan ku yidhahdaa, bannaankaa lasoo istaagaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekhe tiimkiisa wax meelaha kugu dhodhoobayaan wax ma shaqeynayo. Sidai ayaga iska dhaadhiciyeen, maxaan ku yidhahdaayo, Fiqi iyo tiimkiisa iyo tiimka baraha bulshada, maxaan ku u adeegsanayaan, waxay isticmaalayaan waxay tahay Xasan Sheekha sanadka hore mucaaradka ku jiray, mucaaradka isagaa abaabulaye, hadda mucaaradka waan aqaanaa, wax iga qaadaya male. Xasan Sheekh saasuu micnaha iska dhaadhicinaya. Laakiin ogsoonow, shacabkii iyo dadweynaha waxaan u taaganahay, dhalinyarada aqoon-yahanada haddaan nahay, dalkan inaan badbaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qodobka labaad oo dooddu ay ka taagan tahay oo loo baahan yahay in la fahmana waxay tahay doorashadii gobollada. Isteedyada qaar waad ogsoon tihiin, qaar ayaa 8 sano socd, sanadkii sideedaad u socdaa, qaar ayaa kii toddobaad u socdaa, qaar ayaa kii shanaad, kii lixaad u socdaa. Waxayna iska noqotay in si sharci darro ah la iska banaysto oo dadkii ballamihii lagula galay iyo dastuuradoodii laga tillaabsado oo keliya la iska joogo. Markii la weydiiyo iyaga doorashadii lagala hadlana, waxay leeyihiin doorashadii Xamar ay ku xayiran tahay. Isku day kasta iyo talo kasta oo la bixiyana hore u socon weyso. Wadahadallada markii la yimidna, dhinacii dowladda ama madaxdu waxay ku adkaysteen in wax talo ah oo ka furan oo golaha uga furan inaysan jirin doorashada gobollada, oo weliba aniga aan ka mid ahay dadkii musharaxiinta u ahaa gobollada qaarkood oo intooda badanna ay shirka joogeen. Runtii arrintaas iyadana caqabad kale ahayd. Aniga oo musharax u ah Galmudug, aniga oo kasoo jeeda deegaankaas, aniga oo runtii xoog badan geliyey sidii meesha maamul looga dhisi lahaa, bal adugu qiyaas marka la yidhaahdo wax talo ah kuma yeelan kartid kamana qeyb qaadan kartid marka la yidhaahdo, waa qiyaasi karaysaa halka ay u socoto. Qodobka saddexaad oo isagana doodu ka taagan tahay waxaa weeyaan doorashadii hay-adaha federaalka ahaa. Hay-adaha federaalka, sidaa la socotaan, waxa 2 bilood iyo maalmo ah ayaa uga haray tii madaxweynaha. Baarlamaankiina waxa ka haray waxaan isleeyahay waa bil iyo wax la mid ah. Goluhu wuxuu soo jeediyey waqtigu maadaama uu yaryahay in heshiis laga gaaro doorashada, si doorasho heshiis lagu yahay, guddi heshiis lagu yahay, Waqtiga la haystana ku qabsoomi karta, si looga heshiis looga gaaro in wadahadalka madaxweynuhu uu furo, doodana miiska saaro, qodobkaasna laga hadlo. Madaxweynuhu wuxuu ku adkaystay goluhu inuu talo ku leeyahay arrintaas oo ayan jirin wax go'aan ah ama wax ka baxsan tala bixin oo uga bannaan golaha inaysan jirin. Taa ayuu ku adkaystay. Goluhuna wuxuu arkaa xaaladda maanta lagu jiro iyo meesha hadda wax marayan iyo waqtiga dhiman inay qasab tahay qof kasta oo Soomaaliyeed waajibka saaran inuu guto. Halkaas ayaa wadahadaladii ugu dambeeyey kusoo ekaadeen, ay kusoo xirmeen. Nasiib darro, waa la wadaagnay dadka Soomaaliyeed caqabaduhu meesha ay ka jireen iyo sida ay wax noqdeen. Faahfaahinta waa la haystaa. Fadhiyo kale iyo doodo kalena waa ka yeelan doonaa. Ma u malaynayo inuu waqtiga hadda aan haysano oo nagu filnaan doono. Waxaan rabaa marka arrimahaas waxyaabo badan oo dhinac socday ood markhaati ka ahayseen oo aan wadahadalka iyo dadka Soomaaliyeed in la isku keeno aan saacidaynin inay maaragtay dalka ka socdeen, iyadana doodaheeda mar kaleetaan geli doonaa haddii aan la yidhaahdo. Afurkii ayaa nagu soo dhow, waqti kaleeto oo munaasabaan heli doonaa oon doodahan ku geli doonaa. Waxyaabaha aan rabo dadka Soomaaliyeed inaan xasuusiyo waxaa ka mid ah arrinta dastuurka oo hadda taagan oo la ansixiyey oo ay sheegeen in baarlamaan Soomaaliyeed uu.